Dafiri karnana maaha ninkuna inuu nin Majeerteena yahay oo caan baraha bulshada ka ahay oo Xabiib la oran jiray, marna uu ooyi jiray, marna uu meelaha ka hadli jiray, waa arki jirnay. Ninkan uu u tegay ee uu xubinta taranka ka dhunkanaya ee cadarka buufina waa nin caano dee wasiir weeye, oo iyadana yani wixii wax la qarin karo la dafiri kara maaha. Laakiin annagu afeef baanu ka dhiganaayo reer Waqooyi Bari hawshaasna looma soo qaadi karo. Berri haddaynu isku dhacno Idoorow oo aynu meeg isu qaadano, ha noogu soo qaadanina. Majeerteen baad ugu qaadanaysaan. Haddii Hawiye aanu isku dhacno oo aynu meeg isu qaadano, ha noo soo qaadanina. Hadeerba ninkaas annagu hadeerba codkaasi meel dheer ha gaadho, nalooguma caayo. Beri baanu ka nahay. Kaftankana lagalama helo, kaftanka nologuma soo qaato, nalaguma karbaasho. Arrintaa berri baanu ka nahay. Laba maamul baanu kala nahay. Hartinimadiina waa horaan ku kala tagnay. Reerkaas Majeerteen wax macnii naga dhexeeyaa ma jirto. Waa reer Soomaaliyeed. Soomaalinimadaas iyo wixii ku caaya ku caayaan. Intaas waa intaas. Waayahay, Ilaahu yaadan beerka beelin, Ilaahu yaadan beerka beelin, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb. Wani waxa markaan arka waa naxaya. Waayahay, bal waxaan ku celinayaa Axado iyo ahaye. Ma haysaa janis? Ma ku siiyaa? Ma hadlaysaa? Gabadha Axada inaad magacaagana waa siduu u qoran yahay. Bal soo muurka ka soo baxa dee, haddii aadan hadli karina dee sheeg.
Nin weynow, waxaa laga yaabaa shaqay ku jirtaaye. Roob baa su-aal i weydiiyey.
Gabadha maxaa usoo fuushay?
Rooba, roob, roob ma aragta roob?
Roob daay, roob daay.
Baa su-aal i weydiiyey, moogtahay, midha hoos buu joogay. Mashaariicda, xaaladii mashaariicda lasoo fasaxay ee update-koodu taagan yahay baan ku yar noqonayaa.
Mashaariicda lasoo fasaxay maxaa kamid ah?
Now, afar mashruuc baa isdaba taagan. Laba waa la fasaxay oo
Oo Waqooyi Bariya.
Waqooyi Bariya.
Hayo.
Waa madaxtooyadii number one.
Ma la bilaabo? Ma la bilaabo?
May, weli lama bilaabin, hadda la bilaabayaa. Waa madaxtooyadii iyo wadadii Buuhoodle iyo Laascaanood.
Haye. Inaan in la fasaxay.
Laakiin
Xasan, Xasan, Xasan fiiri, Xasan fiiri, Xasan fiiri. Ni aniga 90 jir baan ahay. Qofkan markuu weynaado xagga aakhiradu u dhow yahay. Inaan been sheega.
Maasha Allah.
Markaas caddayntii ma haysaa? Caddayn inaad wacni la fasaxay warkaas?
Waxaan update ahayn dee kaalama hadlayay.
Waaye, haddaad caddayn hayso. Macnii ma rabo.
Marka
Khiyaali, khiyaali, sida Isaaqa khiyaali ma rabo. Wixii baa lanoo soo daayay ma rabo. Maamulkeenaan rabaa, run baan rabaa, run.
Warta aniga ma maqli?
Haa, garaad.
Horta warka iga sug.
Ku soco waaye, ku soco.
Eeg wadada Buuhoodle, eeg ninkan Roob su-aashii weydiiyey, wuxuu yidhi wadada Laasqoray iyo Buuhoodle. Taa xilliga kaambeynadaynu maqlaynin, laakiin dhagax dhigii ra-iisul wasaaruhu yimi baan macnaha update garaynaya. Sideedii mashruuca dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaruhu taagnaa. Sideedda mashruuc, madaxtooyada, wadada Buuhoodle iyo isku xidha Laascaanood bay ahayd. Kaambeynkii baa markaa hawsha dambe adigu laga dabageeyey. Waase imanaysaa, dhib male. Waaba dee isu marin la isu marin karo oo laamiga unba isaga gudbaysaayo, laamiga Laascaanood, laamiga Laascaanood qaybtoodii hore, facekii hore waa diyaar. Norway iyo waxaa iska kaashaday Norway iyo Bangiga Adduunka.
Macnihii labadaa mashruuc bay iska kaashadeen, madaxtooyada iyo wadada.
Ha. Ha la ogaado dowladda Norway aad bay u halgamaysaa. Waa safiirka qura inoo yimi safiirkoodu. Waxaa xiga garoonka oo ay iska kaashanayaan oo la sugayo dhaqso, garoonka iyo iska kaashanayaan China iyo Turkiga. Absolutely, Turkiga weliba China waa la hayaa wixiisii, 50giisu waa la hayaa. Meesha la yidhaahdo Gadar, Gadar may, Turkiga maaha, waa Gadar. Gadar baa ra-iisul wasaaruhu yiri qaybtii Gadar baa aan dhaqso u sugayaa, laakiin taa waa la hayaa. Waxaa la yidhahdo muxuu ahaa, qaybtii nimanka la yidhaahdo China waa diyaar, injineerintana iyagaa wadaba China. Tii iyada waynu arkaynay oo waa laga shaqaynayaa. Muxuu ahaa, horey baa loo soo daayey masiibooyinka iyo guryihii loo dhisay, iyada waynu aragnaa. Faceka meel wacan buu marayaa.
Oo waxqabadkii u horreeyay lasoo daayay buuba ahaa. Marka waa isdaba socotaa mashaariicdu, muddaduba waa muddo gaaban. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allah, aad iyo aad.
Xasanow, macnihii labada mashruuc aad sheegayso, qandaraaskii miyaa la bixiyey oo miyaa la qaatay mise weli lama qaadan qandaraaskii?
Anahow.
Kambanigii dhisayey.
Ma maqli.
Kambaniyadii dhisayey qandaraaskii miyay qaateen?
Ha, ay dhegeysayno weynow. Eeg, shirkaduhu mar horaaba la qorsheeyey, shirkadaha shaqaynaya qaybaaba injineerintu ajaaniba, oo mar hadday wadooyin iyo tagto, injineerinta iyo dadka maamulaya qayb badankooda waa ajaanib ayba noqonayaan. Laakiin nin walow dowladeena kala guur, xilli kala guuray ku jirtay, iyadoo lacagtii taallo, wasiirada magacaawigooda, dhaarintooda, wuxuuda baa lala sugayey. Ee hadal banaanka iga wada keeni raggii shaqayn lahaa, okay.
Marka Xasanow, aan su-aalka kaa su-aale. Marka waxaa leedahay wadada ma tii hore la ogaaye Buuhoole ilaa Laascaanood ba, mise waa tii campaignka lagu dhex dirsan ilaa Laasqore ilaa Laas Buuhoole? Labadaa noo kala caddee.
Ha, may garaad waadoo raalliya, waaban kala qayday bidhaaweyntaad noo soo gelaysay. Waxaan idhi aniga inay macnaha dee isku face noqonayso, I don't know, laakiin faceka wadada hore ee laynoo sheegay ee la dhagax dhigay, ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay sideed mashruuc, waxay ahayd Buuhoodle to Laascaanood. Kaanaha wadada.
Buwada Lascaanood ba, laakiin iyo taa qudheeda muran baa ka jiray oo dadku dee cid waliba meel bay la jeclaatay oo mudaharaadyo badan iyo tifiyada arkay.
Taa meeshii ku wacan baa garad la marinayaa oo baarlamanka la marinaya oo guddiyaa la marinayaa, dhib male iyaduna guddida abaaraha.
Macnihii waa assessment baa lagu sameynaya waad leedahay oo cid baa loo diray. Waaye, ku soco waaye.
Waar waa sax weeye, reer Khaatumo howlihiina annaga wuxuun baa naga soo gaadhaye, dee arbay campaign tahay oo ay doorasho un lagu galaa oo
Kolley madaxtooyada waa hubaa in la dhisayo, taas waa hubaa 100%.
Anagoo soo dhaweynayna macaltaa Buuhoodle maadaama Buuhoodle ahay.
Maya, madaxtooyada Oo nin waadha Cabdiraxmaan oo adigaba hadda iska 40, 34 sanaad maamul ahaydoo deegaanada Habar Jecel waxba lagama qabano. Waad aragtay Wadaamago iyo Qorlugud intaa udhexaysa waa bilaa wado, Caynaba iyo Bahashar waa bilaa wado. Laamigii dowladda Siyaad Barre ka tageen baa weli ku agmara. Marka maamulka iyagoo hadda laba jirsaday oo sanadkii saddexaadna hadda bilow yahay, hadduuba intaa qabto, alxamdulilah rabbilcaalamiin weye. Marka wax badanna waanu waa qabsanay, wax badanna waa qabsanay runtii. Jeelka ugu weyn ee Laascaanood laga dhiso ama waqooyiga ka dhisan wuxuu ka dhisan yahay Laascaanood oo maamulkan intuu jiray Firdhiye baa la dhisay. Mashaariic aqalkii baarlamaanka ee quruxda badnaa ee shalay aad arkaysay lagu ansixinayay golaha wasiirada ee aad aragtay siduu u fadhiyay aqalka Ingiriiska u ekaa, waa haddaa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay naafodii idinka naafadiina iyagoo dhagax tuurayaan Hargeysa ku arkaynay. Annaga naafadeedii waxaa loo dhisay wadan Ilaahay 20 kilomitr baa loo dhisay.
Waxaad kaloo ku dartaa wasaaradda tamarta.
Iskoor baaba xidhanba Idinku.
Cabdiraxmaan yarikaad, wasaaradda biyaha iyo maxay ahayd, korontada, meeshii bidhaan hayay mashaariic badan buu iyada lafteeda soo fasaxay.
Taas taa waxaa cadaysay gabadh baa cadaysay qof.
Waa laga jebinayaa korontooyinka.
Taas waa leerar Solar ah.
Solara, dhakhtarada oo kale, waxbarashooyinka meelaha magarata, jaamacadaha, iskuullada, waxaa cusbitaalada, masaajidyada free uga dhiga buu ku yiri nimanka ganacsatada ah, kilowaadkana hoos ka dhiga. Nimanka waa la tabaraynayaa ganacsatada ay ka shaqayn jiray. Iskuullada gaarka iyo meelaha shirkadooyinka maaragtay isgaarsiinta iyaga laftooda waa la garab qabanayaa. Mashaariic kale oo biyogelineed, biyogelin badan baa, dhul badan baa la calaamadiyey, qayb badan wayba socotaa. Riigaga waa lasoo fasaxay oo mashruucyada oo dhulka biyogelinta ee dhulka loo sameynayo ee deegaaminta ee dhulka reebaadiyaha biyo looga qodayo. Marka howlo badan baa socday, hawshu waa socotaa.
Xasan, adoo istaag, caleemsaarkii maxay dowladda tuurta ka leedahay caleemsaarkii?
Calamsaarkii niyow, dee waad naga maqnayday niyow, 21-ka.
Marka hadde dhaliishii inoo raadinaya dhaliil dhaliil laalayo caawa saa ku dhacay.
Iida iida landheere weeye, iida gabanka. Abtu waa run, calamsaarkii waa sugaynay insha Allah. No, waxaa la wadaa 21-ka bisha arfays, inkastoo Xasan Sheikh uu ballan ka leeyahay Turkiga inuu ka hortegi doono iyo inuu kadib tegi doono, I don't know. Calamsaarkii laakiin 21-ka la rajeynayaa.
Shir weyn oo Kismaayo maamul goboleedada caraysnaa iyo kole Sheekh Shariif iyo ku qabsanayaan waa la sheegayaa. Labadaa dheed inay isku beegmayaan baa loo malaynayaa.
Xasano, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad laakiin run ahaan adoo madaxweyne iyo dowlad difaacan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mucaaradnimona mayba ma isleedahay?
Ma difaacayo, Maya, maya, maya.
Su-aashan kugu dhameey, adoo ma isleedahay caleemsaarka inaad Ilaahay baan kugu dhaarshay in fara badan baa odaygan ka soo daba laalaabanay oo odayga intaasoo dhan baan sugayna oo madaxweynehinu sugay xilli laba dhaqaaqa may ahayn oo aan gooni wixiisaas hadduu doonaa soo qabsada Cabdimadoobe buu qabsada caleemsaarkiisa hore xilli uu soconi kara ma aha miya? Runta Ilaahay inta laba boqo adoo Ilaahay ka baqaya intaasoo bilood baa odaygan la sugaya.
Nalayow, horta updateku waxani waa maamul. Haddeer innaga waxba inagama xuma. Hadduu yimaadana dhurwaa baa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaha dhurwaa baa lagu dhurwaayo haddii kaba lagu iibiye ka waran kasi alxamdulilah. Kasaa la haddaan lagu iibin daa walba uma baahnay, ma garata mayow. Caleemasaarka haddeer meel official buu kolley hadalkiisu yimi. Sida lagu rajo weyn yahay waxaa la ka iman doonaa, I don't know, laakiin sida lagu rajo weyn yahay 21-ka wuu qabsoomaya, cid kasta ha timaado. Hadalku halkaasuu yaalla.
Arrinkaa
War hadalka ma inaga hubtaa arma inugu soo noqdaa, Xasan? Dee labadan isku tiim baynu nahay. Ma tiraahdo calimasaarka waa la qabanaya un kakee baxi, ma dheedka inaga daysa?
Dhaydkuidu ku batamiya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Garaad ha u baqin.
Wareedha, waan islaamayaa maqaawirta nin weyn, Roob Dalaqaf iyo Xasan oo weliba iyo gabadhana Niini iyo Naaleeye iyo Cabdiraxmaan.
Laakiin de Laakiin waadna boobtay haddan kusoo qabto haddiba waad hadashay.
May, waan islaamayaa, salaanta un baan dushaas naga salaamaya abwaanka.
Xagee ka soo jeedaa, Qamarow?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Cayn baan kasoo jeedaa.
Waay.
Ya, waan islaamayaa, bal ku socda waxoogaa dee.
Marree waqooyi bari baa tahay?
Haa, reer waqooyi bari baan ahay.
Gaar ahaan gobolka Cayn.
Gaar ahaan gobolka Cayne.
Waay, daaga saas dhe, waqooyi bari, gobolka Cayn. Haddaad tiraahdo gobolka Cayn baan kasoo jeedaa, wixii qabyaalad bay naga noqonaysaa, qabyaalad noqon.
Hay.
Waqooyi bari baan nahay. Waay, duqa soo dal qofoo soo dhawow.
Calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay marka hore, aad iyo aad. Dee maanta maxaa noo saarnaa horta? Haddaan soo galay.
Waxaa inoo saarnaa ninkan ninkii Xabiib ahaa oo video kale laga soo qarxiyey iyo awal hore shalay waxaynu daawanay isagoo cadar ku buufinaya wasiirkii gaashaandhigga, ninkii Sacad ee laandheeraha ahaa ee waqooyi bari taageersanaa. Maantana waxaa lasoo qarxiyey isagoo intuu jilbaha dhigtay dhunkasho kaga bilaabay lowga, markii dambena meel kale oo aan koley kale dhunkaday.
Bes bes, waa fahmay. Maya, horta ninka odayga de waa ilaa shalay waan u malaynayaa inuu headline ka saarnaa. Calaa kulli xaal, dee waa qof bini aadana, waa in 2 beri inuu maaragtay headline ka saarnaado ma ahayn. In laga gudbay ahayd.
May, waa video labaad weye, kii hore baa dad kalaa soo baxay, waa nagasti video kale.
Ay, maxaa laga daba dhigtay ninka odayga ah?
Nio waxa soo qarxinaysa ama isagu soo dhigayaa oo markaasa la soo qaadaya.
Nin weyno, anaa Amerika kaa dabageenaya. Dee pagekiisu ninkan soo dhigay oo isaga waxan waa wuxuu happy ku yahay oo Facebook pagekiisu soo dhigay. Ani xitaa screen recording baa ka duubay, soo hadhowto videoga waa soo saareen. Wallahi isaga Facebook caadi u soo dhigay.
Sawirka hadda adaaba qaaday, sawirka maxaa uga qaaday? Sawirka soo celi, ha arka Suldaan.
Ah, marka nin weynow, ma isdhihi kartaa dhaqankaas waa dhaqan Mudug laba yaqaano in nin jilbaha loo hoos dhigtayo awrkoo jilbaha loo dhigay arki jirnay?
Mudug oo dhan maaha, Mudug oo dhan maaha, waqooyiga Mudug baa laga yaqaan, waa waqooyiga Mudug. Koonfurta lagama yaqaan, koonfurta lagama yaqaan, waa waqooyiga.
Maya, horta maya, ninka odayga ah anigu waxaan dhihi lahaa way la gashay, ma
Okay, can you like hit a U-turn? Like that's what I don't be like.
Oo ku soco, ku soco.
Ninkan wareersan muxuu ahaa?
Maya, ku soco.
Anyway, ninka odayga way la gashay. Wastuu ka raadinayaa miyaa, xildhibaannimo miyaa, maxay tahay miyaa, we don't know. Laakiin dee si loo raadiyaa badan, laakiin saas oo kale dee rag reerkii Majeerteen kaftanko bilahan oo dhan waa ka xidhnaanayaa baan u malaynayaa, sidaasaan u malaynayaa anugii oo ya kolley maanta bahashu iyagay dul taallaa.
Ya isaguun maahee. Sidaasaa kaftankaa laga wada aad iyo aad kaftankii baa ka xidhmay. Aad iyo aad bay dadka ugu talax tegi jireen oo dee waxay dhihi jireen balaayay iska dhigi jireen. Maanta dee way maanta maxaan dhihi karaa, birtii baa dul taalla. Marka maxay isku difaaceen tolow? Taasaan jeclaan lahaa. Ya ninkan waa nin landheera, Cumar Maxamuuda belaa ka dhacday, Majeerteena, Maxamuud Salamaana. Ya ninku lugaha haystanaad sheegaysidna waa nin Sacad oo Habargidira. Ya marka waktigu siduu isu bedelayaa cajiiba. Ninka odayga intaasaan kaga tegi lahaa. Arrimaheenii maxaa ka soo cusboonaaday?
Adigu de wixii information haysta ku soco adaaba.
Maba hayo anigu maanta, xoogaa tabcaan bana, waa iska haddaa soo kacay, haddaa soo kacay, waa iska aad iyo aad ba xoogaa waa yara xanuunsanayay. Marka wax soo de waxaanu ogeyn annagoo le ninkaas hawl baa laga qaban doonaa ya.
Waa laga qabtay, waa laga qabtay ninkii, waa laga qabtay. Xasan ba hadda noo sheegay, aniguna war baan ka hayaa. Anigu waxaan hayaa in xabsi guri laga dhigayo, la gurigaa kama soo bixi kartid, berri subaxna gaari loo diyaarinayo, wixii berri ka bilaabana uu ka tegayo magaalada, laga saarayo. Inta uu joogana uusan mar dambe saxaafad ka hadli karin, microphone hor imaan karin. Hawshaas in la saas loo dhameeyey baan ogaa, laakiin aan xabsi jeel lama geyn, laakiin gurigiisa kama soo bixi kartid baa la yidhi.
Ma jeel ma awalba jeel anigu ma filay.
Dhaqdhaqaaqii waa laga joojiyey, dhaqdhaqaaq inuusan dhaqdhaqaaqin baa.
Warhadha nin weyn oo adaa ku watee, ninkaas muxuu sameeyey Shaac Jibal isagoo joogan arkaya calankii, isagoo weliba reer gaara Dhulbaanta u mahadnaqaya oo geed hoostiis fadhiya? Maxaa soo kordhay? Ma wax khalad u galay?
Khalado badan buu galay, khalado badan buu galay oo aad iyo aad u waxaysan. Wuxuu galay intuu may qaatay buu tumbaraac iyo dadkii inuu kiciyo iyo hadallo fara badan oo laaxinu ku hadlay. Ma dhegeysan miyaa shalay ilaa xalay
Ma dhegeysan inaad waa ka maqnaa ayaamahan aaladda, waa ka maqnaa ayaantii duraataa. Mar waxaan arkay isagoo geed hoosta fadhiya, calankii buluug ahna ka dambeeyo, si gaarana beel Dhulbaanta ka mid ay u casuuntay oo aan u fahmay uu
Dhegeysan waa markaas marka khudbooyinka ujeediyeyba lagu haysto.
Ma markaasaa?
Adaan dhegeysanin.
Okay, in yaroo keliba iga soo gaaro oo yar, maysan badnayn. Okay, waa garta. Isagoo weliba markii hore reer Somaliland yiri iyo reer Lascaanood oo halkaa haddana wuu isqabtay oo wuxuu yiri waqooyi bari.
Ha, markuu lahaa ma garanaysaa, mar kale uu yidhi, ma arag shacabka, shacab ahaan baan ula hadlayaa shacabka reer Sool iyo shacabka Somaliland baan la hadlayaa.
Yes, qadafka wuu galay.
Ha, marka dambe taasi clipkaasi clip gooniga, clip labaadoo waxaa jira uu garaadkii dheeraa ee Buuja Dheere uu la ag fadhiyo oo uu caadi meg u qaatay, 40 daqiiqadood hadal soconaya uu jeediyey oo wada laaxina, oo madaxweynaha uu gelayo oo uu leeyahay mudaharaad hala sameeyo, uu leeyahay maxaabiista hala sii daayo, uu leeyahay dadka maxaabiista xagga Hargeysa ku xidhan waa lama ooyaan, wax noocaasoo quran iyo qashaabiir ku hadla.
Isku shir weeye, isku xaflad weeye.
Ha, okay, oo waa gafay ninku markaasa.
Amaan okaadi.
Miyuu gafay mise si xun buu
Yahay kale ah aad uma wada dhegeysan, laakiin waa isla khudbadaas, khudbadda uu boontida ku galay. Ku soco.
Ay ku dhaqaado aad iyo aad. Mar haddii arrest guriga la geeyey, meeshiisiina si yaroo.